Mona Production waa tolkiina ee ku toolnaada. Fadlan like, subscribe, share ha ka bakhaylina. Mahadsanidin. Aniga anoo naxsan aadna u shalaynayo ayaa waxaan imid gurigii. In muddo ah markaan joogay ayaa waxaa ii soo galay harqaanlihii oo igu leh waxa bannaanka joogo nin cajam ah oo faaskaagii iyo kabtaadii wado. Markaas ayaan soo baxay miswaa cirfiidkii oo ku dhaartay inuu keeni doono qofkii lahaa faaskan iyo kabtaas. Markuu i arkay ayuu inta cirfiidkii isku beddelay dhulka ila galay ilaa uu ii geeyey gabadhii oo tiirka ku xidhan. Markaas iyuu gabadhiina ku yidhi, ninkan ma taqaanid miyaa? Waxay tidhi, weligay maanta ka hor ma arkin. Markaas iyuu inta seefta u dhiibay yidhi, hadday saas tahay qabso seeftan oo kurka ka gooy. Markaas ayay tidhi, qof insaan ah oo aanan wax dembi ah iga samaynin sideen qoorta uga goynayaa? Kadib ayuu anigii ii soo jeestay, wuxuuna igu yidhi, ma taqaanaa gabadhan? Waxaana ku idhi maya. Markaas ayuu seefta ii dhiibay oo igu yidhi, haddii aadan aqoonin seeftan qabso oo kurka ka gooy, mana ku dili doono. Markaas ayaan ku idhi, haddii iyadoo gabarh ah ay garatay qiimaha insaanka leeyahay, maxaa ii diiday inaan anigu garto aanu nin rag ah? Markaas ayuu seeftii qaatay, gabadhiina gacanta midig ka gooyey, gacanta bidix ka gooyey, lugta midigna ku daray, lugta bidixna ku sii daray. Wuxuuna igu yidhi, sidaas ayaana ku abaalmariyaa naagta iyo khiyaanto. Adiga soo ma ahan, waxaan kugu samayn doonaa wax dilka kaaga daran. Wuxuuna igu sixiray inaan noqdo daanyeer, kadibna dhul hawd ah ayuu igu tuuray. Anigoo ka xun wixii gabadhii ku dhacay, dhibkan soo maray iyo siduu xaalkayga hadda yahayba, ayaa waxaa maalintii dambe ku soo dhacay meel xeeb ah. Nasiib wanaag waxaan la kulmay markab safar ah. Markaas ayaan si qarsoodi ah markabkii ku soo fuulay. Muddo kadib waxay arkeen nimankii markabka lahaa, wayna iskay weydiiyeen. Markaas ayaa mid yidhi, baddaan isaga tuurno xayawaankan intuusan dhib noo keenin. Markaan hadalkoodii maqlay ayaan koodii aan islahaa wuu ugu sarreeyaa hoosta ka galay kuna kor ooyey. Markuu i arkay ayuu ii beerjileecay, wuxuuna ku yidhi, faraha ha laga qaado daanyeerkan, aniga ayuu ii magan galaye. Wixii markaas ka dambeeyey ninkaas kama aanan ag fogaan jirin, wax kasta uu u baahan yahayna waan u keeni jiray. Aad ayuun ii jeclaaday. Wixii aan soo soconnayba oo aan safar soo ahayn, waxaa markii dambe dhacday duufaan aad u xoog badan. Waxaan u jeesanay dhankii xeebta si aan isku badbaadinno. Markaan xeebtii taagnay ayaa waxaa noo yimaadeen niman ciidan ah oo ka socda boqorkii magaaladaas u talin jiray. Waxayna ahayd magaalo cilmiga aad looga jeclaa, dadkeedana waxay u badnaayeen dad culimo ah. Markaas ayay noo keeneen waraaqo, iyagoo nagu yidhi, boqorku wuu idinsoo salaamayaa, wuxuuna idiin soo dhiibay warqaddan. Qof kastana fartiisa iyo wuxuu yaqaano ha ku soo qoro, qofkii ugu farqurxoonaado boqorka ayaa abaalmarin doono. Markaas ayaa warqadihii la qaybiyey. Dhinac ayaan ka galay, laakiin waa la ii diiday, balse hal warqad ayaan dafay. Markaas ayaa askartii damceen inay dilaan, iyagoo mooday inaan warqadda jeexjeexi rabo. Markaas ayuu ninkii markabkeena mas-uulka ka ahaa ku yidhi, iska daaya oo ha dilinina, aan fiirina wuxuu warqadda ku sameeyo. Wallaahi baan ku dhaartay, daanyeerkan waa mid aad u caqli badan. Waxaan soo qaatay warqaddii, waxaan ku qoray tixdan gabayga ah. Waayaha ayaa qoray fadliga ay leeyihiin dadka fiican, adigana abaalkaada hadda lama gudi karo. Alle kaama qaado fadliga iyo aqoonta, ilaan cilmigu waxa uu leeyahay fadli weyne. Markii qof kasta waxa uu qori lahaa uu qoray, ayay askartii warqaddii ururiyeen, waxayna u geeyeen boqorkoodii. Kadib markii uu fiirfiiriyey ayuu warqaddeedii aad ugu dheeraaday fiirinteeda. Kadibna waxa uu yidhi, ninka warqaddan qoray ha loo tago oo dharkaanna ha loo soo labiso, faraskanna ha lagu soo qaado, hana la ii keeno. Markaas ay askartii isfiirfiiriyeen, kadibna qosleen. Arrintaas waxaa ka xanaaqay boqorkii uu ku yidhi, ma waxaan idin amrayaa hadal oo aad igu qoslaysaan? Waxay ku jawaabeen, boqorow, adiga kuguma qoslayno ee waxaan ku qoslaynaa daanyeerka warqaddan soo qoray. Markaas ayuu yaabay boqorkii, waxa uuna yidhi,